16 gaadhin, cimrigeenna waa laynagula xisaabtami doonaa. Ha qiyaasin inaad, ha ku fikirin inaad yaraato oo maaragtay aad ka shalaydo inaad tahay qof age-kaa jira. Ilaahay ugu xamdi inaad intaana soo jirtay, inta kalena Ilaahay inuu kuugu daro. Marka gabdhaha iyo wiilasha soo qoraya ee "Safiya waa intaasay jirtaa, intaasay jirtaa", waan ku faraxsanahay, alxamdulilah. Aniga mar horaan ka sheekeeyey qisadayda. I don't know inay idin dhaaftay. YouTube-kay ku jirtaa, Cabdixaafid baa iga wareystay. Nin baan 31 sannadood jeclaa. Qof 31 sannadood jacayl qof ku soo jiray waa iska qiyaasi kartaan intuu jirayba. Maanta idinkuma cusba.
Abay, 31 sano, yacni 31 sano oo jacayl ahaa.
31 sano oo jacayl ah. Marka
Ma wada noolaydeen marka?
Way, topic-gaasi waa long story weeyaan, maalin kale aan ka dhigano. Laakiin su-aashaadii baan hadda usoo noqonayaa. Sheekada way dheer tahay, xasaasiyadeeday wadataa, waa waqti bay u baahan tahay, suugaanteedii iyo heesaheedii iyo maansooyinkeeday leedahay. Waa sheeko culus. Waqti kale aan insha Allah, hadda meel waa u socdaa. Su-aashaad i weydiisay haddaan usoo noqdo, Idriso, waxa weeyaan horta Soomaalidu waa dad aad sensitive u ah.
Si fiican.
Waa dad qaba age frustration bay qabaan. Waa hadda su-aashan, hadda hadalkan hadda waday, waxay mar walba eryaan dhinac kale. Gabadhu inay ninka ka weynaato waxa weeyaan way wanaagsan tahay. Horta labada qof ee iska hela, ee iyagu isjeclaada, ee Ilaahayna isku qoro, waxa weeyaan cidina wax kama qaban karto. Horta guurku waa qadarullah. Taas waxaan ku darayaa, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaame wuxuu guursaday gabadh ka weyn half of his age, intuu isagu jiro laba jeer kusoo laabmaysa. Waxaanay noqotay gabadhii uu ugu jeclaa gabdhihii uu soo guursaday. Caaisha marka laga sheekaynaya xadaayista, aad bay uga masayri jirtay Khadiija radiallahu canhu. Waxay noqotay qalbigii ugu horreeyey ee Nebigeenna rumaysta calayhi salaatu wasalaam ayay noqotay. Haddii uu qofku yahay qof mature ah, qofka horta guurku wuxuu ku xidhan yahay quality-ga qofkan, quality-ga. Qof weyn baa jira oo 50 jira oo 60 jira oo, walaalo, 15 jir ku caqli dhaamo, oo adiga laftirkaagu naxayso wuxuu ku dhaqmayo iyo wuxuu samaynayo. Waxaa jira qof yaroo 20 sano jira oo very mature ah oo qof quality leh ah. Waxay ku xidhan tahay number one qofkan aad guursanayso quality-giisa, qiimaha uu qofku leeyahay as a person baan ka hadlayaa. Wuxuu yahay qofku, hadduu ku qanciyo, uu qof wanaagsan yahay oo qof qiimo leeyahay oo diinta ka dhisan yahay, of course qofka dumara way guursan kartaa. Laakiin oo dee horta guurku, walaalo, waa god baa la yiri gacan la gelinayo, waxa kaaga soo baxaya ma ogid. Ninku la eg baa laga yaabaa inuu noloshaada miserable ka dhigo oo aad ku noolaato nolol silica. Waxaa laga yaabaa nin kaa yar inuu noloshaada high ka dhigo oo maaragtay aad nolol wanaagsan kula noolaato. Waxaa laga yaabaa oday weyn oo kaa weyn oo ku dhali karaa inuu nolol wanaagsan oo qiimo le kugula noolaado. Waxay ku xidhan tahay shakhsiga. Mar walba guurka waxay ku xidhan tahay labada qof ee isqaba siday isku jecel yihiin iyo labada qof quality-gooda ay ku xidhan tahay. Rag baa jira iyaguba maad aragtay ku dhiban dumarka. Soomaalidu markay hadlayaan, Dirso, waxa mar walba dhaa ragga, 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 ragga. Naaga baa jira aanad habeen guri kula hoyan karayn oo iyaga laftirkoodu animal aa jira.
Si fiican.
Marka is waa both sides weeyaan. Ninkaa yar waad guursan kartaa haddii uu yahay qof qiimo leh, laakiin ninkaa yaroo crazy haddaad guursatid, dee it will destroy your life. Oday kaa weynoo isaguba sidoo kale lamida, waa nasiib calafkaaga weeyaan. Mar walbana ogaada, guurku waa wax Loox Maxfuudka kuugu qoran. Qofkan aad guursanaysana waa mid Ilaahay kuu qoray, mid aad marba gafi doonto ma aha. Dad baa guursada dad maxaabiis ahoo wax soo dilayoo criminal ahoo ay arkayaan inuu qofkani yahayba qof credit-kiisu gubtay oo naftiisaba risk gelinaya, buu Ilaahay calaf ugu darayaayoo guursanaya. Laakiin su-aashaan oonan ku dheeraanin, gabadhu yes, ninka yar way guursan kartaa, laakiin inay ka fiirsato weeyaan.
Oosan aysan iska gelin.
Iskaga dhicin, haa.
Maasha Allah, taasaan beenahay. Inkastoo Safiyo, haddana qofka bini aadamka marka aad baranayso, hadduu kaa yaryahay, hadduu kaa wen yahay, xitaa dabeecadiisa dhabtaa ma ogaan kartid. Ee Safiyo, qof kasta weji wanaagsan buu kugula dhaqmayaa marka aad baranaysid guurka kahor.
After guur buu qofka noloshiisa iyo dabeecadiisa dhabtaada ogaan kartaa. That's why marka gabadha aysan marnaba ka fiirsan karin ama aysan dhihi karin wiilkan baa fiican ama wiilkan baa xun. Of course, dabeecado qalafsan mararka qaar waxaa laga yaabaa inay ku aragto ay tiraahdo, "No, no, qofka hadduu sidaan u dhaqmaya, haddaad guursato muxuu siduu u dhaqmayaa?" Laakiin anigu waan qabaa gabar iga weyn iyo gabar iga yar labadaba, haddii ay iyada jeceshahay aan dareemayo inaan farxad ka helayo, waan guursan karaa. Taasaan qabaa anigana. Waa mahadsan tahay.
Maya, waa sidaa. Only gabdhaha, ragga ma aha. Gabdhaha qaarkood baa iyaga laftirkoodu aanan hagaagsanin. Qofka biniaadanka ahi, dad badanoo horta crazy ay nagu jira, inaad ogtahay maaqaan, Soomaali badanoo waalan baa jirta. Dhibaatada hadda guurka haysta dadka waxaa, maad aragtay, difficulty kasii dhigaya, dadku isma garanaya. Qof aanad weligaa arag, aanad aqoon u lahayn, xataa qof yaqaana oo aqoon u leh aanad garanaynin baa, maaragtay, sometimes Ilaahay calaf ugu daraya. Marka true color waxa la yidhaha baa jiro, qofka colorkiisa runta ana wuxuu soo baxaa dee nolosha dhabtii markay timaado.
Taasaan beenahay. Ilaahay calafkeena noo wanaajiyey, Safiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Adduunyada waa iska yar tahay, wax la joogaya waa iska yaray. Qof kasta Ilaahay calafka u hagaajiyo.
Aamiin. Maya, waxaa leeyidhi ilmahaagu marbuu hiilo kaaga baahan yahay waa markaad hooyadii guursanaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka inaad iska
Taa micnaheedu, Safiya, ma tahay gabar qurxoon xataa aad ilmahaagu raadiyo si ilmo qurqurux badan aad u dhasho? Haddii kale hadalkaas si badan buu u dhigmi karaa, wuxuu noqon karaa xataa islaam qurxoon raadso. Call baa soo galay gabadha sidaan u malaynayo.
Haa, way tahay, call baa isoo gal, laakiin waan ka baxay. May maqashaa hadda?
Aha, dhib male, dhib male, waan ku maqlay, abaayo.
Waxa weeyaan way ku jirtaa diinteenna quruxda in lagu guursado.
Si fiican. Safiyo abay, one last question, maadaama aad meel u socoto, waan kusoo gabagabeynayaa su-aal ah jawaabteeda aadan ku dheeraanayno, aad u fudud baan ku weydiinayaa. Marka maadaama aad tiri diinta xataa way ku jirtaa qof qurux badan in aad guursato. Safiya, mii maqashaa, abay?
Waa ku maqlaa, laakiin codkaa googo aya, call baa isoo galayo.
Ah, okay, dhib ma lahan. Anyway, haddaa rabto inta jaraan kugu soo celinayaa.
Hadda waan ku maqlaa.
Ah, asxaabtaada badan callkaagaa saa u badnaanaya markaa. Safiya, one last question baan rabaa, maadaama aad meel u socoto inaan ku fasaxo. Maadaama aad tiri quruxduna waa muhiim, waa very important markaad guursanayso. Hadalkaa waxaan ka dhadhamiyey adiga qurux baad doorbidi lahayd haddii maanta laba wiil oo Soomaaliyeed oo labaduba ay wanaagsan yihiin, midna uu aad u qurux badan yahay sidaa adiguba sheegtay oo qurux aad ku raaci lahayd, midna uu aad u foolxun yahay, laakiin labaduba kan foolxun baa wanaag badan inta aad ka aragto guurka ka hor, kee baad qaadan lahayd? Nin waa iska caadi oo waa dadkiisu ku dhex jiraa, laakiin waa nin aad u qurux badan. Ninna waa nin aad u foolxun oo aad u foolxun oo dhihi karo foolxumada dhanka foolxumada lagu tirin karaa oo dadkiisu kuma dhex jiro, laakiin waa nin aad u wanaagsan, dhan kastana ka wanaagsan. Markaad aragto labadaa nin, kee baad dooran lahayd?
Oh my God, horta waa su-aal adag. Waxay ku adag tahay, anigu sumalkan ka dambeeya siidhka qofka.
Qaabka wejigiisa.
Waxaan xasuustaa anigaas laba hablood oo kaleo hadda labada way dhinteen, cousiniskayga baa beri isweydiinay su-aashaa. Mid waxay tidhi, "Anigu waxaan guursanayaa nin diinta dhameeyey oo sheekha." Midna waxay tidhi, "Waxaan guursanayaa nin maal leh oo qofaan xoolo haysan dee anu xaggeen geynaya?" Anigu waxaan idhi, "Ma rabo labadaa midne, waxaan rabaa nin qurux badan oo beri hadduu i furo dee at least caruur qurxoonan ka dhaxlo." Horta Ilaahay aqbaltu buu yidhi oo saddexdayadiiba sidii bay noqotay. Anuu nin waxaan guursaday half Carab ah iyo Soomaali isku jira, aadna u qurux badan.
Maasha Allah. Ilaahay waa ku aqbala ducadaada.
Labadiiba Ilaahay wuu aqbalo, furidiina wuu ii aqbalay, caruurtiina waan dhalay, maasha Allah. Adi anyway, waxaan door horta dee quruxdu qiimo mala qof, quruxdu waa qalbiga.
Si fiican.
Qofku markuu yar yahay waxaa laga yaabaa inay quruxda iyo ay qiimaysid, laakiin qof qurux badan oo waxaa jira dee looxa iska ah, looxa ah, qofka quality-ga leh ee dhinac walba ka dhisan ee qiimaha lan qaadan lahaa, inta quruxda ka dhimanna anaa ugu dari lahaa.
Si fiican. Sax.
Saa soo baxayaa ku dhaway. Marka inta ka dhiman anaa ugu dari lahaa. Markaan ku leeyahay waxa weeyaan dee qofka haddaad nadaafadiisa iyo nutritionkiisa iyo labiskiisa iyo haddaad dhisto, quruxdii wuu kusoo biirayaa, moogta.
Aad iyo aad. Suldaan Shiinaa soo galay, Shiino Culay, madax sare. Marka Farxiyoy, waxaan halkaa ka fahmay adigu dooqaagu inuu yahay marba haddaad nolosha qof la qaybsanayso oo ilmihiisa, awlaadiisa aad hooyo u noqonaysaba, inuu ninkaa noqdo nin aad waddada la mari karto oo la dhihi karo ninkaa quruxda badan waa ninkii Safiya Tusma, halka la dhihi lahaa bismillaahi raxmaan raxiim subxaanaka yaa cadiim ninkay wadato.
Sax. Haa, waa saas weeyaan. Horta saas way tahay, laakiin horta dee subxaan Allah, su-aal adag baad horta i weydiiso. Nin fool xun dee ma raacraaci kartid oo subxaan Allah, laakiin haddana foolxumo dee Soomaali horta fool qofan Soomaali ahayn buu noqonayaa kaasi. Soomaali fool xun ma jirte.
Soomaali qurxoon iyo Soomaali foolxun labada waan wadanaa, annaga waa isku wadanaa, wax foolxun waa nalaga helayaa.
Meme Soomaalida dadka qaarkood aan ku aragno ummadaha kale, Soomaalida kuma aragno. Ma jiro Soomaali foolxumo ilaa heerkaas aad is odhanayso "Ilaahayow kan maad i badday" aad is odhanayso, ma jiro, ma jiro. Qofan Soomaali ahayna dee waxa weeyaan I don't know hadduu Soomaali ahaan waaye, laakiin hadduu Soomaali yahay kolley inuu qurux badnaanaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Shiina soo dhowow.
Saan kuu sheegayna inta ka dhiman anaa ku dari lahaa. Hadda Shiinoo kale lugahanu yara naaxnaaxin lahaa oo yara naashnaashi lahaa, ma garanaysa? Nin foolxun hadda meeshan Shiina inagula jire.
Shiine, Shiine, hablihii lugahaaga waa ay ka sheegtay. Horta Shiino soo dhowow, suldaan.
Waa dhowahay, waxay ka bacdi waa
Shiinaha inta ka dhiman waa ugu dari lahaa, ma garanaysa?
Haye, haye, haye.
Marka inta ka dhiman dari lahaa.
Okay, Safiyo abay, ninka weji ahaan hadduu u qurux badan yahay ama dadkiisaba uu ku dhex jiro iska caadi yahay, laakiin uu yahay nin luga dhuudhuuban, xoogaa calool yar male, laakiin sidiisa kale hadduu labisto, dhexda dhuuqsado, maasha Allah, ilmo qurux badan dhali kara. Maxaa yeele ilmuhu ma ahan isaga hadduu calool leeyahay, luga dhuudhuuban leeyahay, ilmahaagana ay luga dhuudhuubnaanayaan. Ilmaha jiis iyo bariiska iyo chickenka iyo cunno fiican, digir iyo markaad ku koriso way adkaanayaan. Marka nin luga dhuudhuuban oo dhan waa lagaa qarayaa miya adiga?
Waxaa jirta horta foolxumadu waa labo.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay Idris Bebe iyo Safiya Tumo.
Foolxumadu waa labo weeyaan.
Waa kaa qaan uga suldaan, soo dhowow.
Salaamullah. Soo dhawo.
Shiina, Shiina, qaado mayga.
Haa, Idris Bebe iyo Safiya Tusmo waa idin salaamay iyo dadka 1400 ee ina daawanaya. Maasha Allah, sharafay ii tahay walaashay Safiya Tusmo oo runtii qof qiimo badana, annaga si gaara ah asxaabu nahay, inaan maanta halka isugu nimaadno waayadatan aanba indhowto si gaara isu maqlin. Saafiya, waa ku salaamayaa, qof lajamada qiimo leh, ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaayaheeda ay og yihiin waaye. Marka maasha Allah, ina adeer waa kuu fiicanahay. Idrisow, sidaas lamida adigana waa ku salaamaya, nin odayo lajanaa tahay.
Kaa qaan, kaa qaan.
Saafiya lagu dhudhubnaa dhisay waabay dhudhubnahay waa.
Safiya, Safiya, nin luga dhuubo markay aragto Shiina ay usoo dhacay bay tiri.
Niyow, aniga hadda ka hor foto horta wallaahi arrintaa lugaa dhudhuban see ku timiyaa inay ka sheekeynaa caawa. Hal daqiiqo ama 2 daqiiqaba weligay kama aana hadlin. Asalkeeda waa iska laga dhudhuwanahayo ragga Soomaaliyeed Oo dhan de waa dad iska luga dhudhuban oo wax iska caadiya. Maalin maalmaha ka mid a baa waxaa dhacay nin Faysal Xawaase la dhaho oo xilliga aroos ahaa baa sawir laga qaaday isagoo luga dhudhuuban. Kabacdi Photoshop baa lagu sameeyey, odaygii waa lasii dhuudhuubay. Lugihii baa marka waxay noqdeen lugo oo social media qabsada. Ninkii odayga ahaa marka wuxuu bilaabay inuu aada isu difaaco. Dhowr jeer buu leef soo galay: "Lugahaas lugahaygi maaha, lugahaas waa la ikharibay, sidaa lugaha malihi." Odaygii lugihii waa dafiray. Arrintii marka waa isqabsatay. Muddo kabacdi, aan u malaynaya inay dhowr bilood kabacdi ahayd, aan maalin sawir galay anoo surweel maaragtay haafasita. Kabacdi lugahaygu luga iska caadi ahaayeen. Nin baan u diray, waxaan ku idhi, "Niyahow, lugihii Faysal Xawaasoo kale iisoo sameeyo, internetka iisoo geli." Ninkii waa nin caana oo odaya oo maaragtay social media ku jira oo Facebookera. Odaygii waa soo sameeyey, lugihii buu soo dhigay. Hadde waa taa ilaa hadda luga baastay daba jooga. Marka anigu sidii Faysal intaa soo fariistay ma oran lugahaas lugahaygii maaha. Waxaa idhi, Soomaaliya waa abaar la oran jiray dabadheer ee dalka ka dhacday baa lugaha lahaa, hadda lugaha malay baa idhi. Marka saasay ku timi. Marka ragga Soomaalida oo dhan hadda iska majabaastaa. Saafiya, waa ku salaamayaa walaal qiimo le, madaxa ay saaran tahay. Waa arkay TikTok ayaanta inaa kusoo biirtay. Maasha Allah, aadaan kuu salaamayaa dhammaantiinba.
Sidoo kale Safiya Cadey.
Shiina waxaadna leedahay labadaa lugood. Shiina, hadda waxaad leedahay labadaa lugood ee irfidii dhulka lagu qodayo weeganu malihid.
Wallahi Photoshop waaye.
Laakiin Shiin, adigoo socda oo dabagaab wataba inta badan TikTok soo gelidaaba, lugaha waa caadi.
Hadda isu eg kuwa aan dabagaabka wato oo TikToka ku jira ama aan Facebooka ku jira iyo kuwa kale isu eg, isma laha.
Isma laha. Kuwa 11 ogiima naba 11.
Kuwaas waa istakiin kii oo ilkaha la iskaga guri jiray hilkii markaa galo. Waxaa luga maaha, majo wey majo.
Bas dacaayadda waa kaa daynaynaa, raalli ahowna waan ku leeyahay, maadaamaan dhahay lagu heshiina nin leh hadduu yahay waa kordhin lahaa.
Maya. Maya, caadi caadi caadi. Adiga taada maba diidi karaba, dadka kale aanba ka gilgisho. Horta Saafiya, habeenkii dhowta anigo Idris Beba aan dheelanay, labadayda keela jirtay oo maaragtay kolay gacmaha ku furan kee wuxuu didhay.
Waa niyahoo labadiina waa idin fiiriyey, waan ku dhici waayey inaan nin kala juus gareeyo. De waxaan istiray intaa wiilasha mid wax u diri lahayd oo midna ka aamusi lahayd, labadaba aduu ka maqnaatid aroon waa idin fiirsanayey. Laakiin niyahow dee waa garanaysaa, anu reer galbeed baana, xeer yaqaan baan hayo, hadhowta waxay ka daba iman maayaan, ma fahanti?
Si fiican.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yabaarik, Allah yabaarik. War Idriso, waa sii seexana, waa idinka tegaya, Ilaah idinkii. Saafiyo walaal, insha Allah kula soo hadlaya.
Hay hay.
Haye.
Hay.
Haye.
Hay hay Shiin, hay.